رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وعدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى الدين. Ee waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Abshujaaca, baabu ama fas rahani. Rahantii ayaanu gelaynaa. Rahan sida aan soo tilmaanay ama aan soo aragnayba waa qofka mar allaala marka inta wax uu iibsado lacagtu ay ka dhinaato, qadar waxyaabo ah oo cawad u noqdoo loo haysto intuu ka keenayo amaahdii lagu lahaa. Waana meesha Ilaah uu ka yiri: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Haddaad safar dhexdii ku taagan tihiin, deyna aad kala qaadataan, axad wax idiin qorana la waayo, rahan ayaa markaa qofka laga qaadaya. Wuu iska dhaafi karaa qofka, sida Ilaah yidhiba: fa in amina bacdukum bacda, haddii qaarkiin qaarka kale uu aamino, falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi allaaha rabbah. Haddii qaarkiin qaarka kale uu aaminana, Ilaahay ha laga baqay, qofkii la aaminay ammaanada sida ay ahayd ha utoo, ha uga soo baxo, saa ha u guto, ha uga soo baxo fi rahani. Wa kullu maa jaaza, wax kasta oo bannaan, baycuhu bisa, wax kastoo in la iiyo ay bannaan tahay, jaaza rahnuhu, rahankiisu wuu bannaan yahay in rahan ahaan markaa loo dhiga, fi duyuuni, deymaha, idastaqara, hadduu sugnaado, hubuutuhaa, sugshihiisa, fi dimmati, dimmada iyo qoortu ay markaa ku sugto. Waa deyntii la iibin karin ma galo, se beecga rahan wuu galaa. Waa fi duyuuni, waa deymaha uu iqraar noqduu sugnaado hubuutuhaa, sugnaashihiisa, fi dimmati, dimmada ama qoorta. Qofaan weliba amaah la siinin hadduu ku dhaho beri baan amaah ku siin doonaa ee rahan iisoo dhig, ma jirto. Waa inay deyntu marka hore qofka qoortiisii khaantiisu noqoto, ay ku sugnaato. Waliraahini, qofka raahinka ah ee rahandhigaha ah waxaa u sugnaaday alrujuucu, ka noqosho, fiihi, rahanta inuu ka noqdo, maa lam yaqbidhu, hadduusan weli qibdoonin kii rahanta loo dhiibayey. Rahan ayaa keen lagu dhahay, rahantii weli gacantiisii ma gaarin qofkii loo rahmayey, wuu ka laaban karaa qofka raahinka oo rahanta markaa dhigaya. Walaa yadmanuhu, ma damaanayo oo gudi maayo, almurtahinu, qofka murtahinka ah ee rahanka loo dhiibay, haddii wixii ay gacmaan ama dhib kala yo, laa bitacdii, xadgudub inuu sameeye maahan. Hadduu asagu la yimintaa oo wixii rahanta loo dhiibay uu dayacay, markaa waa gudayaa. Caddi iyo xadgudub la imaanin markaa gudi maayo. Rahantii buu qaaday, dukaankiisii buu dhigay, dukaankii si kasta waa loo xiray, waardiyaay yihiin, tii Rabbi baa u timidoo aafo, dukaankii baa gubtay, macal rahantii way la gubatay. Arrin noocaasa hadday tahay, uusan qofka rahanta loo dhiibay uusan xadgudub iyo wixii ku hallaawdo uusan la imaanin, markaa gudi maayo. Waad qaaday dukaan yaroo albaabkiisa la jebin karo, saas haddii loo riixo liqliqanaya, gadaal ku dhacaaya, jiijiid yaroo maqal yaroo saas haddii loo soo jiida furmaaya, yaa dahabkii rahantaad u soo qaaday baad gelisay, tuug baa yimid oo wuu soo haraantiyey, wixiina wuu la baxay, markaa waa gudayaa. Laakiin haddii tacadii xadgudub uusan jirin, markaa gudi maayo. Wa idaa qadaa, hadduu gudo.
bacda alxaqi, deyntii qayb ka mid ah, lam yakhruj shay-un, shay ka bixi maayo oo min arahni, rahantii ka mid ah, xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa wixii dhammaan lagu lahaa u wada gudo. Matal $1000 ayuu qofku dhigay ayaa lagu leeyahay dheh, rahan ayuu keenay, rahantii wuxuu keenay dahab. Hadduu yidhaahda qayb baan guday, qayb ha lay soo celiya, rahantii ma jirto. Raxay rahan u tahay deyntoo idil marka la wada gudo, markaasaa qofka loo soo celinayaa iyo wixii markaa lagu lahaa. Laakiin hadduu qayb gudo, weli ka bixi maysa rahantii ilaa uu dhammaan ka wada gudo. Wa idaa qadaa, hadduu gudo kii rahanta dhiibay oo deynta lagu lahaa bacda alxaqi, xaqii qayb ka mid ah, waa deyntii amaahdii wixii lagu yeeshay, lam yakhruj shay-un min arahani, shay rahanta kamida kama bixin oo wax ka gudmay ma jiro, xataa yaqdiya, ilaa uu gudo deyntii dhammaanteeda. Faslun fi lxajari, xajritaankii waaye, waa shirid. Xajriga waxaa loola jeedaa dad waxaa jira xoolo laga joojinayo, joojintii manci. Qofka markuu qaad cuno yahay, ilmaha shilin ma u keenaya matalan, waxba ma keenaya, bisha sida loo soo siiyo islaama jaadleeya meesha joogo, kan anaa ku leh, intaanaa ku leh, meeshaa looga qaataaba. Haddii arrintu saas ay noqoto oo qofkaasi xaalkiisu saa noqdo, waa la xijriyaa. Marka xijri baa lagu samaynayaa, xoolihiisa waa la xabisayaa, waa loo maamulayaa. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, sufahada ha siinina maalkiina, kaasuu Ilaahay qiyaam idinkaga dhigay, ka risqi siiya. Waa la maamulaa. Macuustiisa hadday jeexjeexantahay la arko, macuustiisa loo soo gadaa, shilin gacanta laga saari maayo. Ilaa xoolo waa xoolo, baahim wax ma dhaamo, coos markaa ku cunayaa, ilmihii way qadayaan, xaaskii way qadaysaa, asagii saas wax ugu tasarufayaa. Marka wixii noocaasoo kale ah yo xijri markaa la yidhaahdaa, ama xajr waa shirid. Waalxajaru shiritaanku calaa sittati, lix dushood buu ahaaday. Assabiy, ilmaha yaryarka ah, canug yar ma tasarufi karo, waa ilmo. $4 milyan ama $1 milyan ba aabood aabiis uga dhintay, canug yar sabi waa ma loo dhiibaa? Maya, waa qaadaa 500. Horta wuxuu leeyahay nacnacisi, nanac lubaani, mataqaana nanac lubaani kan oo jijiid maayo aab islaamii samey jiray. Intuu suuqa aado ya wuxuu leeyahay $500 waxaa igu siisaa dhinac. Wuu soo baxayaa haddana intuu imaanaa $100 buskud isi uu leeyahay. Marka waa sabi, waa ilmo, wax uu kala og yahay ma jiro. Ninka xajar waa lagu samaynayaa. Walmajnuuni, ka waalan, jinoolka waa lamid asagana. Marka jinoolkan, majnuunka waxay marka gobol ka mida min Allaahi, waa xanuun maskixiyan ahoo qofka ku dhaca, marna asaa iswaala qofka, waa sida hadda aan soo tilmaanay kii khamrada cabahayay, jaad cunihii, wixii markaa lamid ah. Wasafiihi, qofka safiiha ah, mana waalna sabina ma aha, laakiin waa doqon. Almubadiri limaalihi, maalkiisuu ku israafayaa. Marka mubadir waa xoolii ku ciyaarayaa. Kan baa ku fiican marka in laga dhaho kan jaadcunka ah, kan mataqaanaa waxyaabaha kale samaynaya. Marka mubadir waaye. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin, waata Ilaah yiri. Wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuuran, shaytaankuna rabbigii ayuu markaa ku kufriyey. Marka wasafiihi, doqonka, almubadiri ku ciyaaraya, limaalihi maalkiisa, asna waa la xajrinayaayo, waa la shirayaa. Waalmuflisi, ka deemoobay, alladii kaasoo irtakabathu ay isku korkoreen adduyuunu deymaha. Waa nin muflis ah, xoolihiisii baa dhammaaday, wixii uu lahaa dukaamadiisii wuu muflisay, wixii oo dhan wuu faqiiroobay, haddana deyn badan baa lagu leeyahay. Kista haayo waa laga xajirayaa, xajri baa lagu samaynayaa si dadkii deynta lahaa loogu tasarufo, la siiyo. Nin kasta si sawiya loogu qaybinayaa. Ninkii horena waan usoo marnay kutubaha axkaamtee, qofkii meeshiisii ama xoolihiisii cayntiisii arka asagaa iskale. Haddii la waayo inta soo harta xoolo kale meesha ay leeyiin ay yaaliin, waa loo kala qaybinayaa. Xaakimka si u arko wax kala badan yahay deymaha.
Sidii mataqaanaa wax loogu kala qayb, xaaladaasaa la fiirinayaa. Walmuflisu, walmuflisi dheh, mufliska alladii irtakabatu ay isku dul korkortay duyuunu daymihi ranna waa la xajrayaa, la shirayaa xoolihiisa, kaasoo almakhuufi calayhi loo baqaya dushiisa fii maa zaada cala thuluth wixii ka badan inuu dardaaro. Wuxuu u dhowaaday geeri, markii uu arkay ama uu dareemay inuusan ka kicin yaa wuxuu tilmaamgalay inuu xoolihii dardaarmo ee uu yidhaahda hebel inta hala siiyo, hebel inta hala siiyo, hebel inta hala siiyo. Xoolihii wuu qufay, dad waritho ahoo wax dhaxlayna way joogaan. Kaasnayaa waa la xajrinayaa oo waa laga shirayaa. Waxaa looga baqay kan walmariidi almakhuufi calayhi korkiisa fii maa badan inuu dardaarmo cala thuluthi, laakiin qofka thuluth xoolihiis uu dardaarku yimaado. Alcabdi iyo addoonka alladii kaasoo lam yu'dan lahu uusan u idmin aan loo fi tijaarati, tijaarada tijaaru iska galay, diintii buu ku tasarufahay ama tijaaru iska galay iyo wixii markaa la mid ah. Ninka noocaas ahna xajri baa lagu samaynayaa xoolihiisa. Marka waa lixda, lixdii buu noo kala sharxayaa. Watasarufu asabiyi efkooda, waalmajnuuni iyo ka waalan, waasafiihi iyo kan safiihee doqonka ah, hayru saxiixin. Macnaha ayaga xijrigooda waxa waaye waxa saxiix ma ahan. Macnaha xataa haddii ay tasarufaan ayaga oo ay wax mataqaanaa sameeyaan ma dhacayo, waa waxaan saxiix ahayn oo aan soconaynin. Waay cunugan sabiga ah ee kuu yimid, hooyadiisu lacag ka soo xaday, dukaankuu kugu yimid, waxbuu kaa iibsaday, tasaruf waxyaabo kalaa meeshii markaa yimid, waa hayru saxiix. Majnuunku waa la mid, safiihana waa la mid. Laakiin wa tasarufu lmuflisi, qofka musrifkii faqiiroobay tasarufkiisa yasixu, waa ansaxayaa, fii dimmatihi, dimmadiisu ku ansaxayaa, duuna acyaani maalihi, maalkiisa wixii markaa maal uu lahaa markuu uu mufliska noqonayay, wixii acyaan ahoo maal cayntooda ah kaa sukadooda maahane. Laakiin inta kale hadduu tasaruf kala sameeyo saxiix buu u yahay oo waa ansaxayaa. Laakiin sabiga, majnuunka, safiiha sina uma ansaxaya ayaga tasarufkooda. Kan mufliska ah yasixu fii dimmatihi, wixii qoortiisa ah saxiix buu noqonayaa. Matalan markuu faqiiroobay intii uu laga xajiraya, waxaa la siinayaa dadkii daynta markaa lahaa. Asagii hadduu intuu suuqa aado soo deensado, dukaan uu ku furto, waxyaabo kale uu sii samaysto, tasarufka hadduu sameeyo waa saxiix, wuu ansaxayaa oo lamid ma aha tasarufka sabiga, majnuunka iyo safiiha. Laakiin midkan asaga waa loo ogol yahay, wuu samayn karaa tasaruf kale. Intii asaga laga xajiriyey shiro intaa way xabisnaanaysaa, ma ku tasarufi karo. Laakiin hadduu tasaruf kala sameeyo qofkii mufliska ahaa, saan hadda tilmaanay, yasixu markaa way u ansaxaysaa. Way faa'iidaaba imaanayso, waxaa dhici karta inuu wax kala soo kasbo oo daynta ku lahaa siiyo. Watasarufu almariidi, qofka jiran tasaruf fii maa zaada wixii ka badan uu ku tasarufo cala thuluthi, thuluthi wixii ka siyaadsan, mawquufun, waa la istaajinayaa kaa, calaa ijaazati alwarathati, kuwa warathada ah ee wax dhexlaaya inay ijaazeeyaan oo ay fasaxaan oo ay banneeyaan min bacdihi, asaga gadaashiisa ayaa loo joojinayaa. Matalan wuu dardaarmay, waa ninkii mariidka ahaa, thuluth baa Ilaahay ugu talagalay, thuluthkii wax karmay saa noqdo xijir baa lagu samaynayaa, wixii thuluthka ka waa la xabisaya. Marka la xabiso, hadduu nool yahay waaba nool yahay, way xabisnaanaysaa. Xanuunka hadduu ka kaco asagaaba qaadanayaba. Haddiise uu saa ku dhinto kadib ayaa waxaa la weydiinayaa dadkii warathada lahaa, hadday dhahaan aabbaheen si u sameeyo waan ogolaanay, okay. Hadday maaha wa tasarufu qofka zaada thuluthna dardaarmay, thuluth wixii ka badan mawquufun, waa kii la joojinayo, waa la hakinayaa, calaa ijaasati alwarathati, inay ijaazeeyaanay ogolaadaan warathadii, min bacdi asaga gadaashiisa, intuu nool yahay ma aha, waa markuu dhintay kadib. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisa uu tasarufo, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmatihi, dimmadiisa, qoortiisa, yutbacu bihi, waa loo raacanayaa marka idaa cataqa, Markii uu idaa cataqa waa markuu xoroobo. Ninka addoonkaa sameeyey, dad buu deen ka soo qaatay, dad buu arrin kale ka sameeyey. Xaalad noocaasoo kale hadday jirto, dimadiisay ahaanaysaa. Goormee loo raacana? Waa markuu waay haddaba addoon yahay karo, waxna ma samayn karo. Marka kuwa tasarufaadkoodii xajrintooda saasay markaa noqonaysaa. Faslun, fasal waaye kana fi sulxi, sulxiga waxaa la yidhahdaa heshiis, in sulxi la sameeyo. Sulxigaana wax kasta ka fiican. Haddii laba qofood ay isqab, xukunka islaamku diintu qabtaa la marin. Haddiise ay sulxi dhexdooda sameeyaan oo ay heshiis ku heshiiyaan dhexdooda lagu sameeyo, taasaa fiican. Ma ilaah muxuu dhahay? Wasulxu hee khayrun, wax kasta ka khayr badan. Wain imra'atun khaafat min bacliha aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulx wasulxu khayr. Sulxigaa fiicanoo khayr badan buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Wayasixu, wuu ansaxayaa, alsulxu heshiiska wuxuu ku ansaxayaa maca aliqraari, iqraar micigiisa. Haddii iqraar uu jiro, waa qirasho, fil amwaali xagga maalka, iyo wamaa afdaa wixii ilayhaa gaarsiin kara maalka xaggiisa. Maxaa laga wadaa? Sulxigu waa ansaxayaa, wuxuu saxiix maca aliqraari hadduu jiro. Laba qofood yaad lacag ku haysataa, deyn baan ku siiye u leeyahay. Deyn maa isiisay? Haa, waa igu leedahay, waa ogahay. Meeqay ahayd? $3,000 bay ahayd, laakiin ma hayo saaxiibo. Iqraar waay, wuxuu qiray ninkan in lacag lagu leeyahay. Laakiin hadduu leeyahay maba igu liidba, kan ulean kugu leeyahay, sulxi suu ku imaana? Ma imaan karo sulxi. Marka hore waa in iqraar jiraa. Labadan qofood oo la heshiisiinayo waxa dembiya isku haystaan, waa inuu iqraar jiro, waa in wax la sugay oo qofkan uu sugaayo ee uu leeyahay haa, qofkan waa igu leeyahay uu leeyahay, waa inuu markaa jiro. Maca aliqraar buu ku ansaxayaa. Hadduusan iqraar jirin buu ula jeedaa, ma ansaxayo sulxi. Waa fil amwaali, xoolaha, xagga xoolaha iyo maalka xaggiisa ama dhexdiisa, iyo wamaa wixii afdaa ku gaarsiiya ilayha xoolaha xaggiisa. Shay waxaa jira xoolo aan ahayn markaas, laakiin laga yaabo inaad xoola ku hesho, inaad xoola ku hesho. Inta badan fuqahada waxay tusaale usoo qaataan qof qof dilay. Qofkii qof dilay maxaa laga rabaa? In la dilo, soo maaha? Waa kow. Maxaa kaloo laga rabaa? Inuu diyo bixiyo, waa labo. Diyadu waa meeqa? Naag hadday tahayna waa 50 ama gabar, nin hadduu yahayna waa 100 halaad. Ayadoo saas uu yahay arrinta ay saa tahay, ayaa ninkan wuxuu leeyahay, saaxiiba, dilka iga cafi. Kaa cafiya? Ahaa, waan kaa cafinayaa. Gabadhan aad dishay 50 halaad bay ahayd, waxaa kusoo daraysaa 5 halaad. Macnaha wamaa afdaa bay leeyihiin, wixii mtaqaanaa ku gaarsiiya ama gaarsiin kara ilaah xoolihii xaggooda. Labadaa arrin waa inay jiraan. Wahwa sulxigu nowcaani, laba nooc buu u qaybsamaa, laba nooc waaye. Ibraa'un, ibraa waa cafin, in qofka laga beri yeelaba. Meeqaa igu lahayd? Meeqaan kugu lahaa? 500. Shantii baa ku cafiye. Ibraa waa cafin. Iyo wa mucaawada, iyo bedelasho, in wax kale lagu bedesho. Taani sulxiga wuu ku yimaadaa. Maxaan kugu lahaa? Waxay igu lahayd $1,000. Kunkii dollar oo aad asaa noo fasiri doonaa. Kunkii dollar aad igu lahayd aan kugu lahaa, waxaad iigu bedelaysaa hee shay unbuu sheeganayaa, waxbuu sheegayaa. Ninkan dukaanka buu joogaa. $1,000 baan kugu lahaa, soo ma ahaa? Ma haysid, koba iigu bedel. Marka waxaa la yidhahdaa mucaawada, waa bedel. Waa in fin inay noqoto ama inay noqoto ka bedelasho, wixii lagu lahaa wax kale inta looga bedeshto. Hadduu noo fasirayaa falibraa'u, ibraha cafintu, cafinta ikhtisaaruhu gaabsigiisa, min xaqihi xaqiisa xaggeeda uu ka gaabsado, Calaa bacdihi, qeybtiisa dusheeda. Taasaa loola jeedaa ibraa, waa ka beriyeelid. Waana iqtisaaruhu, waa inuu ku gaabsadaa, min xaqihi, xaqiisa, calaa bacdihi, gobolkiisa ama qeyb ka mid ah inuu kaga gaabsado. Lacag buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay 6,000. 6,000 baa wuxuu leeyahay waxaan kaa cafiyey 3,000, saddexda kale inuu bixiyaa. Marka waa bixinayaa. Maxaa wuxuu ku gaabsaday marka? Iqtisaaruhu min xaqihi, wuxuu kaabsaday calaa bacdihi, waa qeybtiisa. Hadday saa noqoto, walaa yajuusu, ma bannaana, tacliiquhu, in lagu xiro, calaa shardin, shardi. Shardi lagu xiri maayo. Waxaa laga wadaa ninkan $6,000 lagu lahaa ee saddex loo cafiyey, saddexda kale waxaan keenayaa deenaa ii maqane markay deyntu timaado. Shardigaas ma jiro. Waxaan bixinayaa sanad kale markuu dhammaado, iyaduna ma jirto. Isla markii waa inuu bixiyaa. Isla markii qayb ma lagaa cafiyey? Haa, qaybta kale bixi. Marka isla markii miiskuu saaraya, sida Nebiga sal Alla alay wasalam xadiidkii aad ku aragteen, laba ninaa dooday, mid baa mid kale ma taqaannaa deen u qabsaday. War isii deyntayda, warniyo ii naxariiso, kuu Ilaahay baan ku dhaartee mayu lahaa. Rasuulkaa maqlay qayladooda, aw dhaay kii ku dhaaranaya inuusan macruufka samaynaynin. Haa, rasuulka Ilaahay ani waay buu yiri. Rasuulku waa usoo ishaaray ama gurigiisa buu ku jiray oo shubaakada daaheeduu soo furay. Nus ka dhaaf buu dhahay, nus dhinac, nus ka rid. Qad facaltu yaa rasuulallah buu dhahay, waan sameeyey. Istaag, gud inta kale buu dhahay nabiga ninkii kale. Bax oo gud. Macnaha haddii nus laguu dhaaf maxaa u fadhisaa? Bixi inta kale. Marka ibraayigu waa dhaafid, ama qofka loo wada dhaafaba ama qayb loo dhaafo. Iqtisaaruhu waa ku gaabsigiisa, min xaqihi, xaqiisa uu ma taqaannaa uu waa inuu ku gaabsadaa. Iqtisaaruhu waa ku gaabsigiisa, min xaqihi calaa bacdihi, qaybtiisuu kaga qayb ka mid ah. Walaa yajuusu, ma bannaana, tacliiquhu, macnaha u xiro nus haddii loo dhaafay nuskii kale bixintiisa, calaa shardin xiro ma bannaano oo la dhaho waqtan saa yeela iyo haddii xaalku saa noqoto. Maxaa soo haray? Waalmucaawadatu, mucaawada waa ka bedelasho, ayaduna waxay tahay cuduuluhu, waxay duuluhu waa ka leexin, min xaqihi, xaqiisa qofka looga leexiyo, ilaa hayr xaqiisa waxaan ahayn, xaqiisa waxaan ahayn in loo leexiyo. Wayajri calayhi, kaas uuna ku soconaya korkiisa, waa xukmu lbayci, waa beeca xukunkiisa, xukunkii beeca ayuu markaa gelayaa. Ta koowaad waa cafin, waa mucaawado, xaqii lahayd baa bedelato. Guri lahayd, dhul ah bixin, dhulkaygii gaarigaaga igu bedel. Marka baabuurka lagugu bedelayaa ama shay noocaasa iigu bedel. Marka saasaa la yidhaahdaayo cuduuluhu min xaqihi, waa xaqiisa inuu qofku cuduuliye uu ka leexdo. Muxuuna u leexanayaa? Ilaa gayrihi, waxaan xaqiisii ahayn, macnaha keyrkiisa. Haddii saas noqoto, wajri calayhi, waxaa dushiisa ku dareeraya xukmu lbayci, wixii beeca muhiimka ku ahaa, waajib ku ahaa, wixii mamnuuca ka ahaa yaa laga mamnuucinayaa, wixii kalena yajuusu, waxaa bannaan, lil insaani, qofka insaanka ah, an yushrica, inuu soo saaro, bannaanka soo dhigo, fii tariiqin, waddo, naafidin, fulaysa, waddo oo naafid ahoo horay u socsaa, bixaysu meel inuu ku soo saaro, laa yatadararu, aysan ku dhibaatoonaynin, uusan ku dhibaatoonaynin, almaaru, qofka maraya. Wuxuu galay xukun kale, meelaha la isla degan yahay iyo gurigaaga aad wax ku samaynaysa iyo taasuu markaa sheegaya. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lil insaani, qofka insaanka ah, an yushrica, inuu sharciyaysto, uu soo saaro, bannaanka u soo dhigo, an yushrica rawshanan, waa derbi u soo bixiyo, way u bannaan tahay, fii tariiqin, wadda dhexdeeda inuu ku soo bixiyo, naafidin, Oo fulaysoo furan oo dadku ay mari karaan. Bixaytu meel inuu usoo sameeyo soo bixiyo laa yataru almaaru bihi, qofka maraaya. Guri baad leedahay, guriga aad markaa leedahay waxaad damacday inaad derbi garabkiisa bannaanka usoo bixiso, meel sare ayaad mayso derbi. Waa in uusan jidku noqdo jid naafid ah oo furmaaya oo furanoo dadku marayaan. Waa kow. Ta labaadna waa in qofka meesha marayo uusan wax dhibaato ah uusan ku samaynayn, gaarsiinayninna. Walaa yajuusu, ma bannaana derbi fi darbi, macnaha gidaar ma bannaana fi darbi, luuqyada dhexdooda in lagu sameeyo, luuqyadii almushtariki ay wadaagayeen dadka. Adiga intaad degan tahay, ciddaan xaggay degan yihiin, ciddaan kale way kaa soo horjeedaan. Waa derbi, waa mataqaanaa, waa luuq, luuqa intiina waa wadaagaysiin. Marka waxaad rabtaa adigana inaad derbi ku soo dhisto. Derbi haddii aad rabto inaad ku dhisto meesha mushtariga ah, ma bannaanuu leeyahay, ilaa biidni shurakaa'i, dadka meesha aad isla leedihiin idinkooda maahane. Iskama samayn kartid keliga. Laakiin tii hore maxay kaga duwan tahay? Waa meel naafid ah oo wadda baxaysa leh. Hadduu ku dhibtoonaya meesha laftigeeda qofka maraya ma ku samayn kartid. Middan kale waa derbiyo, waa luuq, ummad badan baa kula wadaagto, saddex cid iyo laba cid oo kalea tihiin. Waxaad rabtaa gidaar inaad ku samayso ama gurigaaga qurux baad ula jeedaa, saas aad usoo bixiso, meeshii dadka ha ka kor noqdo iysan madax uga dhicin, wax nooc leh. Intaa haddii la helo laftigeeda, ilaa biidni shurakaa, dadka ee kula leh oo kula wadaagaa idinkooda maahane. Wayajuusu, waxaa bannaan, wayajuusu, waxaa bannaan taqdiimu horumarin, taqdiimu albaabi, albaab hordhigiisa, fi darbi, xaafadda luuqa dhexdiisa, luuqii almushtariki ee markaa la wada lahaa, inaad albaabkaaga taqdiimiso oo aad usoo taqdiimiso meesha bannaanka ahaa oo luuqa laga soo gelayay, way bannaan tahay. Walaa yajuusu, ma bannaana, akhiruhu, dibdhigiisa, in dib loo soo dhigo, ila idni shurakada idinkooda maahane. Tan wuxuu luuqyadii aan soo tilmayo ee afartii cid ee iska soo horjeeday, saddex waxay noqdaan ya luuq albaab buu leeyahay laga soo kii lagaa soo gelayay haddaad taqdiimiso ood hor dhigto ama horey aad u soo bixiso oo taqdiim noocaasa aad markaa samayso, waa lagu ogolaya baa lagu leeyahay. Wayajuusu diimu lbaabi, in idin lasoo hormariyo waa dhinaca ka banaya ayaad usoo hormarisay, waa la ogol yahay mushtarikin, waa luuqsanayey ama luuqii dadku ay wadaagayeen. Walaa yajuusu, ma banaano, ta'khiiruhu, iridda in la ta'khiiriyo, dibna loo soo celiyo, ilaa biidni shurakaa, shurakada wax kula leh kula ay ku siiyeen maahane. Faslun, kanna waa fasal kaloo fi lxawaalati, xawaaladii ayaa looga hadlayaa, xawaalada lacagta la kala xawilayay. Laakiin xawaaladan waxaa loola jeedaa matalan dad deymo isku leh oo isku ani adaan deen kugu leeyahay, ana ninkaasaa igu leh. Ninkii aniga deynta igu lahaa ayaa waxaan ku xawilayaa oon ku wareejinayaa kii deynta aan ku lahaa, ninkii markaa ku lahaa. Saasaa marka loola jeedaayo, waa isku wareejinta laysku wareejiyo amaahyada ama mataqaanaa deymaha laysku xawilo oo kan kanna lagu xawilo, kaasna kaa markaa lagu xawilo. Fi lxawaalati taasuu ula jeeda. Wa sharaa'itu alxawaalati, xawaala shuruuddeeda, marka wax laisku wareejinayo laftigeeda shuruud baa loo baahan yahay in markaa la helo. Xijinta shuruuddeedu arbacatun, afar waa afar waxyaabood haddii la helo xawaalada way bannaan tahay. Kow, rida almuxiili, muxiilka raalli noqoshadiisa, kan wax wareejinaya inuu raalli noqdo, inuu raalli noqdo. Ninkaasaa wuxuu ayaan deenku leeyahay, ana kan baa igu leh, soo maaha? Anigii baa raba inaan wax wareejiya marka, ama ninkii igu lahaabaa wuxuu u tegey Kii ani aan ku lahaa ninkaas deensoo kuma lahayn, haa, ani intaasaan ku leeyahay, ani igu soo wareeji. Kan wax aniga kow shuruudda ugu horeysa maxay noqonaysaa? Inaan ani raalli noqdo. Waa rida almuxiili, muxiilka waa kan wax wareejinaya, kow inuu raalli noqdo. Wa qubuul muxtaali, kan la wareejinayana inuu aqbalo, inuu aqbalo. Marti aad igu lahayd hebel baan kugu wareejiyey, kan la wareejinayana waa inuu aqbalo, haye inuu dhaho. Hadduu haye dhihi waayo shardi baa ka maqan, soo maaha? Waa shardiga labaad. Ka saddexaad, wa kownu lxaqi, xaqa ahaashihiisa waa deyntiiye, mustaqiran mid ku sugan fi dimmati, dimada waa sugan tahay. Waxaa laga wadaa inay iswaafaqaan. Wa kownu lxaqi mustaqiran xaqa inuu aadan deyntaqiran mid sugan inay tahay fi dimmati, dimada markaa ku sugan. Haddii jirin waa deyn doon aan kugu sii wareejiyey, waa inay mustaqir tahay, mar mid sugan oo jirta inay tahay oo qoor korkeeda markaa lagu leeyahay. Taasna waa tii saddexaad. Midda afaraad, waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili iyo waalmuxaali calayhi. Waitifaaqu waa inay iswaafaqaan oo ay isku dhigmaan maa fii dimmati almuxiili, ninka muxiilka ah ee wax wareejinaya dimmadiisa wixii ahaaday, iyo walmuxaali, midka muxaalka ah dimadiisa, macnaha fii dimmati almuxiili, ka wareejinaya dimadiisa, waalmuxaali calayhi, iyo kan lagu wareejinaya dushiisa, kan wax wareejinaya wixii qoortiisa ahaa oo lagu lahaa iyo midka lagu wareejinayo waxa markaas laga rabee la raba inuu ninkaa ka qaato, waa inay isku dhigmaan. Ninkan aniga waxaan ku leeyahay 400 kugu wareejinaa, waa maya. Waa inay itifaaq noqdaan, waa inay noqdaan wax isku dhigma oo markaa isku qalma, saasaa laga wadaa. Waa shardiga afaraad. Waitifaaqu waa inay iswaafaqaanay isku mid noqdaanay isku dhigmaan. Maa waxa til muxili, kan wax wareejinaya dimadiisii qoortiisa waxa ahaadee lagu leeyahay waa inuu u dhigmaa, iyo walmuxaali calayhi, midka muxaali calayhiga ah waa kan lagu wareejinayo, fi ljinsi, xagga jinsiga, waalnawci, xagga nooca, waalxuluuli, xagga xalaal noqoshada ama xilliga la qaadanayo, waalta'jiili, haddii dibdhig jiro dibdhigidda. Intaas waa inay isku mid ka noqdaan. Intaasi inay isku mid ka noqdaan baa la rabaa. Iyo wa tabra'u bihaa, waa inay beri noqoto dhimmatul muxiili, muxiilka dimadiisa, kan wax wareejiyey ama wax wareejinaya dimadiisa inay beri noqoto, wax inaan loo raacanaynin. Ila anigii kii kalena oo la wareejinayay raalli buu noqday, kii la wareejinayey iyo kii lagu wareejinayey waxay isku lahaayeenay kala qaadanayaan, waa wax itifaaqoo isku dhigma. Marka qofkii muxiilka ahaa ee wax wareejiyey waa inuu beri noqdaa, markaa waa inuu bannaanka ka istaagaa, saasaa marka ay noqonaysaa. Macnaha waxaa beri noqonaya laga wadaa, waxaa beri noqonaya kii wax wareejiyey dimadiisa. Hadhow inuu iisoo noqdo wixiiga isii iyo kan saanay tahay iyo inuusan idhihin, oo albaabkaas iyo jidkaas aan maro labadooda laisku wareejiyey inay ayagu markaa isi siiyaan. Waitifaaqu waa inay isku dhigmaan oo itifaaq noqdaan, waa kuwo iswaafaqa. Maa fii dimmati almuxiili, qofka muxiilka ah kan wax wareejinayo dimadiisa iyo qoortiisa wixii ahaa oo lagu lahaa waaye, iyo walmuxaali calayhi, midka muxaali calayhiga ah waa kan lagu wareejiyey Korkiisa iyo kii wax wareejiyey wixii uu lahaa iyo kan wax lagu wareejinayo waxuu haayo waa inay isku dhigmaan. Filjinsi, xagga jinsiga ay isaga dhigmayaan, jinsi iyo jinsi, waalnawci, xagga nooca, waalxuluuli, xalaal noqoshada waxaa loola jeedaa waa xilliga qaadashada. Xilli waxaa jira laysku itifaaqay in wixii la kala qaato. Waalta'jiili waa dibdhigidda. Haddii wax dibdhigid uu jirayna waa inuu isku waqti. Intaa waxaa kaloo la rabaa inay noqoto wa tabra'u bihaa, marka way beri noqonaysaa, waa inay beri noqoto bihaa arrintaa sababteeda dimmatu lmuxiili, kii wax wareejiyey dimmadiisa iyo qoortiisa wax inaan lagu yeelanaynin, oo labadooda markaa ay isku raacayaan. Intaasoo shuruud haddii la helo waa la is wareejin karaa, xawaalo way jirtaa. Haddii intaasoo shuruud la waayo ama qayb ka mida la waayo, hal xababa ha ahaatee, markaa xawaalo ma jirto oo wax laisku wareejin karo markaa ma laha. Faslu fi damaani, damaantaanu geli doonaa, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.